Dowladda Puntland waxaa laga rabaa dhibaatadii halkaa ka dhacday jawaab cad oo sida ugu dhaqsiinyaha badana inay ka soo jawaabto.
War waxaan leeyahay, dhacdada qaladka ahi markay ka dhacdo dhulkeeda waa u wada simanahay. Cumar bay maanta ku dhacday. Haddaynaan ka hadlin, haddaynaan ka dhiidhiin, haddaynaan wax iska weydiin, haddaan laga daba tegin, waxay noqonaysaa mid sii socota.
Dowlad goboleedka Puntland uu u yahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inaanu arrintaa jawaab cad inay ka soo bixiso geerida ku dhacday nabadoonkaas baanu ka sugeynaa dowladda.
Cirkaa layna ka dilay, cirkana dowladdaynu ku ogayn iyo dhulka iyo badda. Ciddii ay kala tashanayso iyo cidday sheer kula tahay iyadaynu ka sugaynaa jawaabta haddii Alla idmo, dowladda oo madaxweynuhu u horreeyo.
Waxaynu halka de isugu nimi geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Cumar. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay hayna ka siiyo. Waxa aynu hadda uga hortegaynaana waxa weeye, isagu hadda waa iska dhintay, laakiin isweydiintu waxay tahay, maxaynu ku noolaanaynaa? Muxuu Cumar u dhintay? Maxaa sababay? Isweydiinaynu hadda rabno inaynu ka gungaadhno oo aynaan ka degdegin waa intaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay wax walba inoo fududeeyo, inoo soo saaro ninka Cumar wixii dilay, sababtii lagu dilay. Dadku de waa dhiman jira, waa ka samraynaa, laakiin inta taagan waxa weeye, sidan hadda dhacday waxaynu u jeedi karro maaha. Aanu intaasaan kaga baxayaa. Yaynaan degdegin, yaynaana degdegin ilaa arrintaa aynu jawaab ka helayno, mid nabadeed iyo mid colaadeed. Intaasaan kaga baxaya.
Dilka noocaasa oo qofka aan hubaysnayn oo weliba nabadoonkaa loo geystay baanu marka ugu horraysa cambaaraynaynaa, eheladii iyo qoyskiina uga tacsiyaynaynaa. Mar labaadkana waxaan rabaa, halkan waxaa laga soo saaray bayaan, dadka go'aankiisuna bayaankaasuu ahaa. Dowladda Puntland waxaa laga rabaa dhibaatadii halkaa ka dhacday jawaab cad oo sida ugu dhaqsiinyaha badana inay ka soo jawaabto falkaasi sida uu u dhacay iyo waxa uu ku salaysnaa. Meesha hawsha ka dhacday waa hawshii argagixisada loo isticmaali jiray iyo dadka terroriiska.
Waxaynu halka isugu nimid dhacdadii naxdinta lahayd ee ku timi Caaqil Cumar Cabdilaahi Ibraahim oo ahaa caaqil ka tirsan cuqaasha gobolka Sanaag. Dhacdadaasi waa ugub weeye marka loo eego dhacdooyinka xataa Soomaaliya ka dhaca, waayo waxaynu maqli jiray dad la og yahay oo la tilmaansado. Cumar ma ahayn, ciidan ma wadan, waxaa nin gaarigiisa ku safray oo ku soconaya. Ayaankii hor wuxuu nala joogay magaaladan Baran. Wuxuu ahaa qof caadiya oo lugaynaya shaarac. Taasi waxay ku tusaysaa in halkaa xadgudub uu jiro, ciddii doontaaba ha geysato. Waxaanu aada uga xunnahay oo uga tiiraayeysannahay oo uga soo horjiidnaa meel kastaba ha ka dhacen. Tan marka laga gudbo, xataa meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahay intaasoo kale ay ka dhacdo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland oo uu yahay madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni inay jawaab ka bixiso arrintaas. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa bulshada Puntland iyo waxgaradkeeda. Waxaan maqli jiray Raadiyo Muqdisho wuxuu saari jiray laba heesood, igana raalli ahaada haddaan ku dheeraado. Subaxdii aan ka dhagaysan jiray, midba dareen bay siin jirtay. Mid waxay ahayd "Samadiidow debin baa kuu dhigan", tan kalena waxay ahayd "Ninkii khayrkii loo xiiradow adiguna soo qoyso". War waxaan leeyahay, dhacdada qaladka ahi markay ka dhacdo dhulkeeda waa u wada simanahay. Cumar bay maanta ku dhacday. Haddaynaan ka hadlin, Haddaynaan ka dhiidhiin, haddaynaan wax iska weydiin, haddaan laga daba tegin, waxay noqonaysaa mid sii socota. Taas ayaanu diidannahay, taas ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay dareenka bulshada Puntland waa inuu sare u kaco, waa inay dareemaan wixii qaladana, waa inay ka hortagaan.
Waxaana malaynayaa bulshadani gobollada ka tirsan inayna codkeedii ay ku cabirtay warqaddii halkan laga aqriyey, qoraalladaasina ay ka soo baxeen nabadoonnada. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa alcabiidi lahum darajaat. Bulshadu iyadoo siman dad ahaan iyo dal ahaanba u siman, haddana dhaqanku waa ka gooni. Halka waxaa ka dhacday geeri naxdin badan oo ku dhacday bulshada gobollada Sanaag, Hayland, gobolka Bari galbeedkiisa. Waa geeridii ugu naxdin badnayd. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxayna ku dhacday nabadoon Cumar Cabdilaahi oo ah nabadoonnada gobolka iyo gobollada caanka ka ah, miisaan badan iyo muuqaal badanna ku lahaa, bulshadan gobollada ku noolna caanka ahaa. Waxaanu marka halka maanta ka jeedinaynaa dowlad goboleedka Puntland uu u yahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inaanu arrintaa jawaab cad inay ka soo bixiso geerida ku dhacday nabadoonkaas. Baanu ka sugeynaa dowladda jawaabtaas oo ah bulshada gobolladaas ku dhaqani bulsho jawaab ay ku qanacdo, qoyskii geeridaasi ku dhacdana ay ku qanacaan, guud ahaanna bulshada Puntland oo dhan ay ku qancaan. Wasalaamu calaykum.
Dalkan aynu ku nool nahay, badda iyo berriga iyo cirka intayna kaga beegan, mas-uul waxaynu uga dhignay oo u dhiibnay maamulkii aan ka tirsanayn oo Puntland. Waxaana dhacday dhacdadaa aan ka sifaynay oo aan ka warbixinnay. Weli xilligan aan joogno, sida qoraalka ku caddayd, tacsi, tala bixin, booqasho, baroor diiq, intaa midna ma aanu arag mana maqal. Waxa kallifay marka inaan isu nimaadno, haddii intaa aan weynay oo tilmaan waxa nala ku dilay aan weynay, inaan dabagallo oo warsanno. Waxaan rabnaa oo dalbaynaa dowladda Puntland, golayaasheeda iyo madaxweynaha, dhacdadii halkaa ka dhacday oo ahayd dhacdadaa aan ka tilmaannay oo ka warbixinnay in naloo ku keeno idanka haddii Alla ka dhigo waxa caaqilku sababsaday qorraxdaa iyada oo ka cad in naloo keeno idanka haddii Alla ka dhigo. Warka aan sugaynaa warkaa wey. Annaga odayaasha ah, bulshada deegaamada aan ka soo jeedno intaba, insha Allahu waxaan ku tashan doonaa warka iyo jawaabta caawa warkaa aan shaacinnay ka soo baxa. Haddii aan weyno oo naloo ku jawaabo aamus, iyana waa jawaab oo waa ku tashan doonaa idanka haddii Alla ka dhigo. Maadaama oo aan isu nimi, waayeelkii arrintaa uu ka soo saaray baaq iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii magaalooyinka aan deggannahay, in la dejiyo dadka, in shacabku isdejiyo. Warkaa aynu nidhi baa caawa warkeennii ku dhan yahay. Hadal xumo iyo calangub iyo bannaanbax midna inooma harin. Dadkii ra'yigooda cabbirayeyna dee waxay ahaayeen dad arrintaa diiday oo ka dhiidhiyey. Waxaan rabnaa marka in halkaa laynoo ku joojiyo warkaa. Waayeelku warkaa uu caawa soo saaray oo uu u gudbiyey dowladda Puntland oo jawaabteeda uu ka sugayo, cirkaa layna ka dilay, cirkana dowladdaynu ku ogeyn iyo dhulka iyo badda. Ciddii ay kala tashanayso iyo cidday sheer kula tahay iyadaynu ka sugaynaa jawaabta haddii Alla idmo, dowladda oo madaxweynuhu u horreeyo. Laakiin dadkeennu in la isdejiyo, arrintaa aynu sugno iidanka haddii Alla ka dhigo. Intaana shacabkaan u diraynaa.